5-tii sano ee u dambeysay, Itoobiya waxay ka noqdeen calaamooyin waaweyn oo lagu aqoonsado maalmihii Oromada iyo bilowgii isbedeladii lagaga suulinayay dalka Itoobiya xukuumaddii macangaga ahayd ee Itoobiya ee u arriminaysay ee TPLF. Waxaa horseeday qowmiyadda tirada badan ee Oromo dibadbaxyada ay ku daateen dhiigaga faraha badan iyo isbedeladii halkudhigoodu ahaa "Oromo waa qaran jira". Waxaa si rasmi ah khadka uga baxay xukuumaddii jabhaddii TPLF oo mar kale xidh kadib ugu laabatay. Maalmihii banaanbaxyada iyo qalalaasada rabshadaha wata ee Itoobiya 2017-kii iyo abaabuladii kacdoonkii Jawhar waxay dhaliyeen isbeddel rasmi ah 2018, waxaana xilka madaxnimo ee ugu sarreysa dalka qabsaday ra-iisul wasaaraha talada dalka haya ee Abiy Axmed. 2021 mar kale isu soo baxyo waaweyn waxay ka socdaan deegaanka Axmaaro, isbeddelkaasoo lagu diidan yahay xukuumadda hadda talada haysa. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Axmaarada waxaa ka socday isbahaysiyo iyo isu soo baxyo waaweyn oo ay muujinayaan shucuubta Axmaarada oy hardan xoogla kala dhexaysa shucuubta Oromada. Halkudhegyo waaweyn ayay wataan, taasoo lagaga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Isbeddelkani muxuu salka ku hayaa dowladda Itoobiya? Se mar kale ma gelgeli doonaa banaanbaxyada ka socda deegaanka Axmaarada? Guud ahaan dalka Itoobiya waxaa la isku diyaarinayaa doorasho 2021, taasoo noqonaysa doorashadii lixaad ee ka qabsoonta dalka Itoobiya. Dalalka caalamka ayaa Itoobiya ku cadaadinaya in ay noqoto doorashadani mid xor iyo xalaala, walow ififaalihii ugu horreeyey ee doorashada, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, uu ka dhacay boob, bililiqaysi iyo xatooyo aan loo gabanayn. Deegaanka Axmaarada oo ka mid ah dowlad deegaanada la rabo kolka ugu horreysa inay soo doortaan baarlamaanka matali doono kursiga sare ee laga dooran doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayay hadheeyeen mudaharaadyo waaweyn, kuwaas oo keensaday khasaare badan, burburin magaalo iyo gubitaan dhuleed. Boodhar waaweyn oo uu ku sharaxnaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ah madaxa ugu sarreeya ee ka taliya dalka Itoobiya, ayaa lagu gubay fagaaraha caasimadda deegaanka Axmaarada. Dagaaladii hadheeyey deegaanka Tigrayga iyo kahorimaadkii xukuumadda iyo haddii TPLF ayay isla maanta ka soo baxayaan baaqa kale mar kale, kuwaasoo ay go'aan ku gaadheen Qaramada Midoobay golahiisa ammaanku in si rasmi ah loogu geeyo gurmad bilaa shuruuda, halka dowladda Itoobiya ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay sheegtay dowladda Itoobiya inay tahay mid u madax bannaan arrimaha daakhiliga ah Itoobiya. Shucuubaha kala gadisanee ku nool ayay inba meel ku xayndaaban tahay qarnigan 21aad. 2021-kana waxay u noqotay ilaa 2018-ka bilowgii xaaladii dimuqraadiyadda ee ay dhalisay kacdoonnadii isku tilmaamka Oromadu mid aada u khatar badan oo kolba qoomiyado ay samayso banaanbaxyo waaweyn. Aabbihii isku tilmaamka dibadbaxyadii dimuqraadiyeysnaa iyo suulintii jabhaddii Tigrayga, Jawhar Maxamed, ayaa xabsiyada waaweyn ee jeelasha magaalada Addis Ababa si xidhiidha ugu hoyanaya. Oromo waxay dib ugu laabatay xidhka, ayadoo jabhado waaweyn oo dagaalamaya ay ka allowsan yihiin bannaanada deegaanka Oromada, lana dagaalamaya maamulka ay gacanta ku hayaan ayaka qoomiyadda Oromadu. Aan idhaahdee, deegaanka Soomaalidu wuxuu isu diyaarinayaa doorasho aad moodid inuu yahay midka ugu xasiloon deegaanada laysku yidhaahda dalka Itoobiya ee ay gacanta ku hayso xukuumadda dhexe ee federaalisamka, balse doorashadii waxay u niqal guurtay mid boob ah oo ay aada uga deeriyeen axsaabta siyaasadeed. ONLF waxay sheegtay inayna doorashada geli doonin ilaa la bedelo guddiyada doorashada, dibna loo cusboonaysiiye kaarkii loogu talagalay in lagu galo doorashada 2021, halka deegaanka Axmaaradu uusan dareensanayn doorashada, balse ay doonayaan xuquuq guud iyo isbeddel rasmi ah. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed shir uu maanta shir guddoomiyey wuxuu sheegay Itoobiya inay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaala. Shirkaasuu ku sheegay inay joogeen guddida qaranka ee Itoobiya ee doorashada loo xilsaaray iyo sidoo kale maamulka deegaanada ee Itoobiya, halka ururada mucaaradka ee deegaamada kala duwan ee dalka Itoobiya ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, ayagoo sheegaya inaan loo soconin xitaa inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Bannaanbaxyadan waaweyn ee ka socda deegaanka Axmaaradu ma ka dhignaan doonaan kuwo sidii hore ee deegaanka Oromadu isbeddel rasmi ah ku yimaada dalka Itoobiya? Se maxaal ma u noqon doontaa dalka Itoobiya qoomiyad walba oo degta gobol gooni ah inay iskeed si madax bannaani ah bannaanbaxyo ay doonayso kursiga ugu sarreeya dalka ay ku qabsato? Axmaaro waxay sheegaysaa inaan doorasho dhacaynin sababo la xidhiidha inaan dhankiisaba loo soconin doorasho xor iyo xalaala, waxayna bannaanbaxyadan waaweyn ku sheegayaan halkudheeg ah "Dooni mayna dictatorship." Balse Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu ballanqaad hoosta ka xariiqay inuu sheegay inay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaala guud ahaan dalka Itoobiya, taasoo lagu dhisi doono xukuumad ka arrimisa 5ta sane ee soo socota dalka Itoobiya, laguna soo doorto doorashada lixaad ee la raba inay ka qabsoonto isla dalkan Itoobiya. Waasaan sheegnay ee fifaalo xorriyadeed ma muuqato. Kaarasha la rabay inay ku codbixiyaan codbixiyaashu ayagoon la gaadhin warqaddii isla codbixinta waxaa loo qaatay qof walow qaado intaad qaadan karaysid. Guddiyada doorashadana waxaa la wareegay maamulada talada xisbiga talada dalka haya Itoobiya. Xalka isbeddelka ee 2021 doorashada lagu filayay inay ka qabsanto guud ahaan dalka maxay ku dambayn doontaa? Qoraxay Miidiya, Mustaf Maxamed Cilmi.